Soo dhawow Cabdisalaam haweeyo, waa lagu sugaayo saadaalinaye. Soo dhawow Cabdisalaam.
Garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna guddoomiyaha Columbus, Ohio ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana ka sharaxan isla xisbigaasi. Waxaana soo dhoweynta murashax aqoon-yahan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiga UCID, taageerayaasha musharaxan, dhalinyaro, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah iyo sidoo kale taageero isugu jira ka jeediy mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee heer qaran iyo heer degmo ee uu musharaxu ka sharaxan yahay, iyo sidoo kale qaar ka mida taageerayaasha murashaxan, kuwaasoo xusay inay taageero muruq iyo maskax ahba la garab taagan yihiin murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale. Waxaanay mas-uuliyiintan iyo taageerayaashani bulshada ugu baaqeen inay codkooda siiyaan murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Maanta waxaan madaarka Hargeysa ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Columbus, Ohio, ahna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xisbigii UCID, ku soo dhowow dadkaagii. Intaa kadib, waxaa noo farxada aanu ku faraxsannahay ka xisbi ahaan inaanu soo dhoweyn ballaadhan u samayno guddoomiyaha xisbiga UCID ee qaaradda Maraykanka amba gobolka Columbus, Ohio. Doorashadii waxba inoogama harsano, waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey. Shaqo fiican baad ka soo qabatay meeshaad joogtay, waxaana rajaynaynaa iminka tii iyo tu ka wanaagsanna inaad gudaha ka qaban doonto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta walaalkayo guddoomiyaha gobolka Columbus, Ohio ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Cabdisalaan, ahna musharax golaha deegaanka ee degmada Burco, oon insha Allah rajaynayno inuu maayarka Burco noqdo. Waxaan leenahay, ku soo dhowow dalkii hooyo. Runtii shaqo wanaagsan baad soo qabatay, halkana shaqo wanaagsan baad ka qabatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in doorashadana musharaxa ugu codka badanla gobolka Togdheer aad noqon doonto. Waxaan sidoo kale rajaynaa maayarka magaalada Burco. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maalinta maalinteedoo kale inagoo faraxsan aanu xafladdeeda ka wada qayb qaadano.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaarka Hargeysa xildhibaanka ahna guddoomiyaha qaaradda Maraykanka. Run ahaantii xildhibaanku dad xusbiga taageerayaashiisii qaar ka mid ah iyo madaxdii xusbiga way kala soo qayb galeen soo dhoweynta. Marka xildhibaanka insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul.
Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Cigaal International Airport. Waxaan ku soo dhoweyneynaa musharaxeenna golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna guddoomiyaha Ohio Columbus ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, musharax, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr badan. Waxaan rajaynaynaa, siday madaxdii iiga horreysayba sheegeen, inaad noo noqoto maayarka, oo waxaan u malaynayaa waa ninka ugu popularsan xildhibaanada Burco jooga maanta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa joognaa maanta Cigaal International Airport oo waxaa kusoo daweyneynaa walaalkeen, musharaxkeena Cabdisalaan Buraale oo musharax ka ah golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee Burco. Dee Cabdisalaan wuxuu noona yahay guddoomiyaha Columbus, Ohio ee dalka America. Marka Cabdisalaan, dee walaalo, welcome.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ka sharaxan xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan u sheegayaa akhyaarta nala soo dhaweysay xildhibaanka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan u sheegayaa dee ina Muraad baa gobolka ka maayiraho, ina Muraad waa xaafidul Qur'aan, Cabdisalaanna inuu xaafidul Qur'aan yahay baan u sheegayaa dhammaan xisbiga.
Murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, hadday noqoto mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer degmo, taageerayaashiisa. Waxaanu murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale uu fariimo kala duwan u diray taageerayaashiisa ku taxan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Ilaahay baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala, raxmaddii noo shubay roobka, abaartii naga soo jebiyey. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kusoo noqday dalkaygii hooyo Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobol, anigoo magacyadooda halkan kusoo koobi karin, ee halkan igu soo dhaweeyey maanta. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin si run ahaantiiya sidaad mar kasta ugu taagan tihiin soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee dalka dibaddiisa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigoon maaragtay midh midh idiin sheegi karin magacyadiina, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan taageerashayda meel kastay joogaan u sheegayaa in ay doorashadii nagu soo dhowdahay, in loo diyaar garoobo dhammaan xafiisyada miyiga iyo magaaladaba. Insha Allahu wixii dambana haddii Alla ka dhigo gobolkii baan iskugu iman doonaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.